الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا رب العالمين. Waynagu joogay faqraddii sheekhu tilmaamay raxmatullaahi caleyh, qof kastoo garta in la kala sooco wuxuu ku tilmaamay bayna saxiixi riwaayaati wa saqiimiha, riwaayaadka kuwooda saxiixa iyo kuwa aan dee saxiixayn daciifka ah inuu kala sooco qofka garta, dadka laftigooda naqalada ah ama ruwaadda ee warinayana kuwooda siqaada iyo kuwooda la tuhmayo kala saaraya. Qofka waxaa ku waajiba inaanu warin axaadiista ah, allahuma ilaa wixii sixada makhaarijtooda uu garanaya mooyaane. Makhrajka xadiiskaas uu ka soo baxay waa inuu saxiix yahay, dadka soo wariyeyna ama ina soo gaarsiiyeyna waa in yihiin dad dee uu ku tilmaamay inay sitaaro ay ku sugantay, manaa siyaanatu nafs can khawaarimi taqwa wey. Taqwada wixii markaa wax yeelaya ama qoomaya ama muruadii qofka wax u dhimaya inay ka badbaadaan dad noocaas oo kalea. Taas waa mid. Midda labaad ee ku waajiba waxa weeye dadka ahlu tuhamka ah, macnaha qofka la tuhmayo been lagu tuhmayo riwaayadiisana uu iska ilaaliyo, ama qofka mucaanidka ah ee xaqa markaasi cinaadaya ee dadka ahlulbidaca ah iyagana markaa inuu ka dhowrsado oo riwaayaadkooda markaa iska ilaaliyo. Kuwaana markaa waynu kasoo warannay shalay. Marka waxaynu maraynay waxaa u daliila ayuu markaa uu sheego oo aayad buu inoogu horreysiiyey. Wuxuu yihi wadaliilu waxaa u daliila calaa ana aladii kii qulnaa aan nidhi oo min hadaa, min hadaag wuxuu noqonaya waa madkuurkaasu kii gartay altamyiis bayna saxiixi riwaayaati wa saqiimaha, weliba markaasi iyo sitaarada markaa ku sugan nimankaa iyaga ah iyo itiqaaqa laftiisa inuu iska ilaaliyo kii uu sheegay. Huwa kaasi allaazimu, ka laasimkaa inuu yahay waxaa u daliila duuna maa kii duunkii khaalafahu kaa khilaafay, oo kii khilaafay isaga meesha ka saar. Waxaa taa u daliila qowlullaahi jala dikru, Ilaahay hadalkiisii ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rasuulka iyo allaba rumeeyow, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun, qof faasiqii, binaba'in war hadduu idin yimaado, fatabayanuu, markaa hubsada. Oo warku waa waxay la been iyo kadib bay ixtimaalayaan. Marka isaguna waa faasiq. Kol hadduu faasiqiyo warkiisu waa cad yahay, fatabayanuu ilahi. Sababta waxa weeye an tusiibuu, cabsi laga cabso qabo, an tusiibuu inaad waxyeelo gaadhsiisaan qooman qolo bijahaalatin, ay bijahaalati xaali, xaalkooda idinkoo ka jaahila awgeed, fatusbixu markaa noqotaan calaa maa kii facaltum aad samayseen naadimiin, kuwa markaa ka murugooda. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda manduuqeeda wuxuu nagu tusay qofka faasiqaa khabarkiisu iyo khabarka uu sheego qofka faasiqii inuu saaqid yahay oo muctabar aanu ahayn. Cibaaradii Qurdubina waxay ahayd qofku hadduu faasiq yahay, horta faasiqada asluqa waa un khaarijka weeye, qofka baxaa la yidhahda oo khuruujkaasunbaa lagu tilmaamaa. Waa kuwan yidhahda markaasi jiirka waxaan loo yaqaama faarada foysqa waxaa loo yidhi liannaha takhruju min juxriha lilfasaad, yani godka ay ku jirto waxay uga soo baxdaa de siay fasaad iyo waxay kharaabiso ama kharaab ay samayso darteed. Laakiin sharciga waxaa loo yaqaano waa khuruujka madmuumka ah, khuruujka madmuumka ah, iyadoo markaa loo eegaya mar walba makhruuju minhu wuxuu yahay, meeshan laga soo baxayo iyo waxaan laga baxayo wuxuu yahay baa la eegaya, waana khuruujka madmuumka ah. Marka haddii waxaan laga baxaya uu yahay iimaanna, qabso fisqigaas waa gaalnimo wey. Haddii wuxuu ka baxaya uu yahay iimaan, dee gaalnimo noqonaya. Haddii aanu iimaan lahaynna waa wax macsiyo un ah, waa wax macsiyo un ah waay. Marka aayaddani horta waxay ku soo degtay ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Cuqba ee Cuthmaan ibnu Cafaan ay walaalahaayeen, ee xagga hooyay ka walaalahaayeen. Waxaa Nabiga sal alla alayh wasalam diray reer Bani Mustaliq baa loo diray si uu sekada uga soo ururiyo. Sekada kasoo shamci baa lagu yidhi oo kasoo ururi.
Deedna markii dee ay arkeen ayay xaggiisa usoo dhaaqeen baa la yidhi, iyagoo dee aada guuto u ah oo fara badan. Isna waa ka baqay baa la yidhi. Sababta waxaa idin uga baqay, waxaa jirta baa la yidhi ixno ama cadaawad ka dhexaysay xilligii jaahiliyadda. Marka isagoon gaadhinba ayuu soo laabtay. Marka Nebigu sal Allahu alayh wasalam markaa wuxuu yidhi nimankii way diideen buu yidhi, waxaanay go'aansaday marka inay ridoobaan. Markaa Nebigu calayh isalaatu wasalaam aad buu carooday. Markaa Khaalid buu diray. Marka Khaalid markuu diray buu yidhi basoo hubso arrinkaasoo. Khaalid baa deetna nimankii ku duulay, dabeetna wuu dul fadhiistay goor habeennima. Wuxuu arkay nimanku inay addimayaan oo ay tukanayaan, oo nimantii waxaa uu jeedaba inaan ahayn. Markii dambe adugu markii waa gubariyey u galay, waxay yidhahdeen dee ninkii sadaqada naga ururinayay baanu dibdhac ayaa naga dibdhacay, waanu raagsanay, waxaanu ka cabsannay cadho rasuulka inay nagu dhacdo. Khaalid baa soo laabtay, nebigu u warramay, markaa dee aayaddana soo degtay. Markaa muqtadaha aayaddu waxa weeye qofka faasiqa ah guud ahaan khabarkiisa la aqbali maayo, riwaayatan aw shahaada inaan la aqbalin. Waana ku ijmacsan culimmadu, qofka faasiqa inaan la aqbalin way ku ijmacsan, allahuma ilaa faasiqa mutaawilkaa mooyaane. Oo faasiqa mutaawilka waxa weeye qofka fisiqa naftiisana aan garanaynin, bidcada iyo fisqiga bidcada ula yimaadana aan lagu gaalaysiinin, waa faasiq, laakiin faasiqa fisqigaas maaha fisiq qofka lagu gaalaysiinayo. Marka kaa wixii aan ahayn way isku waafaqsayn khabarkiisa riwaaya iyo markaa shahaadaba inaan la aqbalin. Waxay isku khilaafaanun markaasi qowlkiisa markaa in la aqbalayo. Oo markaa Imaam Shaafici wuxuu leeyahay shahaadadiisa qofka waa la aqbalaya, laakiin Abubakr ibn Carabi iyo rag markaa lamidii way diidaan marka, laakiin Maalik baa kala saara si markaa aynu soo kala saarno fisiqiisaas. Dee haddaanu wixii bidcadiisa aanu ku baaqayna dee waa hadduu ku baaqaya la aqbali maayo, haddaanu ku baaqayna dee waa la iska aqbalaya, waa la iska aqbalaya. Shahaadana markaas waa caynkaas oo kale waay. Waxaa kaloo markaa u dirsa waqaala jalla hanaau, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi miman tardawna min ashuhadaa. Waxaa laga soo warramay dadkii markaasi deyntii, aayaddii deynta weeyaane, waashii tabaayactum baa la yidhi, haddaa wax kala iibsanaysaan marag samaysta, wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum baa la yidhi. Markaasaa maxaa la yidhi haddana? Miman tardawna min ashuhadaai, dadkaas waa inay ka mid yihiin miman kuwo tardawna waa ka raalitay min ashuhadaai oo markhaatiya markaa ah. Marka daahirka aayadda laba markaas way ku tilmaamayaanoo waxay leeyihin labadan wax kala deynsanaya ayaa loo jeedaa, ama labada mutaabayacaynka wax kala iibsanaya. Oo macnaha haddii labadan wax kala deynsanaya ay ku raali noqdaan labada shaahideynka ah ama labadii wax kala iibsanayay oo ay markhaati gashadaan, khitaabka markaasi aayadda muqtadaheedii waa xasilaya marka. Laakiin waxaa dhici karta marka qaarkood iyagoo iyaga ku raali noqdayba haddana hadhow marka xaakim loo tago inaan isagu raaliba ku noqon labada caynkaas oo kalaa, oo ishaadkii iyo margashiga ay margashadeenba uu xasili waaye, laguna intifaaci waaye. Marka waxay leeyihin culimada qaarkood daahirka khitaabka muqtadiisu waxa weeye kor hadduu caynkaa uu yahay, qaarkood waxay yidhahdeen marka waa in qofka mukhaadibka uu yahay ee lagula hadlayaay xukaamta marka uu noqdo, oo daahirkaasuu keenaya marka in xaakimka lagula hadlayo oo iyagaa dee garanaya sharci ahaan kii laga raali yahay iyo kii aan laga raali ahayn. Marka cuquuddii waxay ku sugmaysaa ciddii xukaamtu ay ka raali noqoto, amwaashii iyo markaa dhiiggii iyo abdaacdii kullu waxay ku sugmayaan, ku ilaashamayaan waa arrintaa noocaas oo kale. Xataa faslu bayna alkhusumeyn, dadkii doodayay ee kala soocili kala soocayeyna wuxuu ku xasilayaa markaasi iyaga oo arrinkoodii ku xasilaya. Marka waxaa caynoobaya ba leeyihin oo waajib ah in khitaabka loola jeedo Ilahay uu leeyahy miman tardawna min ashuhadaai, ay markaa yihiin dadka garsoorka jooga ama dee xukaamta ah. Marka haddii arrintaasi marka ay sugnaato oo dee loo jeedo dadka xukaamta ah, macnihi waxaa weeyaan qofkan xaakimka uu ka raali noqday ee markhaatiga ah kaasaa cadligii la doonaya ee tuhmadii markaa qaadixada ay ka anfoobayso ee shahaada markaa ku sugnaa, sida qaraabadii iyo manfaco markaasi xaggiisa inuu soo jiiday iyo Oo waladkii ama waalidkii uu soo jeedayey iyo sidii cadaawaddii iska caddayd ee haddii cid uu cadaawo u hayo kuna markhaati kacayo, iyana markaasi dee looga shaki lahaa. Wa qaala caza wajalla, waxaa kaloo Alla uu yidhi: waashhiduu, markhaati geliya. Waashhiduu, markhaati geliya. Yaa loo jeeda? Wa ayuha alaswaaj, dadka markaasi isqabo, ina dumarkii markaasi haysanaysaan iyana ka faaruqaysaan, markhaati waxaa ka dhigataan dhaway cadlin minkum, kuwa cadaalad saaxiiba, laba nooc cadaalad saaxiiba oo idinka idin ka mid ah, haddii aad tidee dad mu'miniina wey, caynkaas sameeya. Marka aayaddu waxay daliil u tahay cadaaladdii marka in loo shardiyayo shahaadadii marka in loo shardiyo. Waayo, wuxuu yihi markaasi imaamku: fadalla, wuxuu nagu tusiyey, waayo faacilku waa Alla wey subxaana wa tacaala, bimaa dakarna ee bisababi maa dakarna, wixii aynu sheegnay sababteed ama awgeed wuxuu nagu tusiyey, oo min haadihi alaayi, aayaadkan ah saddexda ah, ana khabar alfaasiq, qofka faasiqa khabarkiisu, saaqitun, inuu yahay mid dhacay, hayru maqbuulin inuu yahay, wa anna shahaadata gayri alcadli, ninka aan caadilka ahayn maragiisuna, marduudatun, inay tahay marduudo tula celinayo. Walkhabaru, khabarkuna, waa in faaraqa, haba faaruqo, macnaahu, macnihiisu, macna shahaada, shahaada macnaha macnihiisa haba ka duwanaado, fii bacdi alwujuuh, wujuuhda barhkeede, faqad yajtamicaan, waxay ku kulmaan, fii acdami macaaniha, macaanihima, macaanidooda mucdamkooda way ku kulmaan oo way isugu yimaadaan. Id cille kaana wuxuu aday khabaru faasiq, ninka faasiqa khabarkiisu, hayra maqbuul, mid aan la aqbalaynin, cinda ahli lcilm, ninka ahlucilmiga agtooda nin faasiqa war uu keeno lama aqbalo, kamaa sida ana shahaadatu, maragiisana, marduudatun ay tahay mid la celinayo, cinda jamiici, dhammaantood agtooda waa la celinaya iyadana. Marka imaamku raxmatullaahi caleyh Muslim wuxuu leeyahay markaasi wuxuu nagu tusiyey Ilaahi subxaana wa tacaala wixii aynu sheegnay sababteeda oo aayaadkan ah, oo aayaadkan saddexda, alaaya wa jamcu aaya. Aayaadkan Ilahi subxaana wa tacala wuxuu nagu tusinayaa in ninka faasiqa warkiisa ama khabarkiisu saaqid uu yahay, macnaa waa saaq, waa mahjuur, wax laga haajirayo oo la celinayo, aan la aqbalayn, yani xukun axkaamta ka mida loo aqbali maayo. Laakiin muxuu ku tusay aayaddu? Waxay ku tusisay marka waa manduuq, waa manduuq oo mafhuum maaha, oo wax saraaxatan looga fahmayo oo sugan ayaa nagu tusisay. Waxaa kaloo yidhi: wa anna shahaadata gayri alcadli marduuda. Waxaa kaloo ina tusay ninka faasiqa maragiisu waa faasiq, qofka caadilka aan ahayn waa faasiqa une, waa marduuda, waa mid celinaya, waa la aqbalayn. Taana markaasi labada aayadooda dambe ayaa dee mafhuumka inagu tusinaya mafhuumka. Markaa khabarku iyo riwaayaddu, wuxuu yidhi: walkhabaru, khabarku, wain faaraqa macnaahu, macnihiisu haba faaruqo oo macnaha ka duwanaadee, macna shahaadati, shahaadada macnaheeda, fii bacdi alwujuuh, wajiyada qaarkood. Oo khabarku waa war qofkuu sheegayo, warkuna wuxuu ixtimaalayaa run iyo been labadaba. Shahaadaduna waa ikhbaar, qofku muxuu ka waramaa? Can xaqin lilghayr, xaqu qof leeyahay, waxaanu ku furaa uu ku warramaa dushiisa cala alkhayr, xaqaasi khayrka ay lagu leeyahay. Xaq buu sheegayaa qofuu leeyahay, waxaanu ku dul furayaa uu ku sheegayaa in ku hebel lagu leeyahay. Markaa bacd alwujuuh dee way ku kala duwan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Dee dukuuradii iyo xorriyaddii iyo cadadkii oo dhan. Maalan dukuuro shahaadii waa loo ictibaarinaya, loo ictibaarinayo markaasi riwaayadii ama khabarkii. Oo nin hadduu wariyo iyo qof dumar hadduu wariyo iyo waxa la aqbalaya, laakiin maraggii isagoo dukuurun baa la ogolayay, bacd yani mawaadic mooyaane oo keliya, oo haddii markaasi dee dumarka qaarkood wixii dumar ku saabsan mooyaane. Xorriyadna dee waa loo shardiyaa. Qofku hadduu addoon yahay dee marag ma galo, laakiin khabar waa gala. Hadduu addoon yahay, haddii addoon tahay labada warinaya. Caadna waa loo shardiyaa. Oo caad marka waxaa loogu shardiyayaa shahaadadii waa caad waxaa loo shardiyaa meelaha qaarkood. Waa tanoo markaasi labaa la shardiyaa, afar baa la sheegay meelaha qaarkood, waxyaabaha noocaas oo caad way dhacdaa. Laakiin khabarkii looma shardiyayo, oo khabarkaasi xataa hadduu khabar waaxid yahay waa la aqbalaa.
Haddii markaasi shuruuddiisi markaa laga helo, intaas waa shahaadadii muctabar bay yihiin, laakiin khabarkii muctabar maaha. Marka wuxu uhi faqad yajtamicaan, waxay ku kulmaan, waa alkhabar washahaada fii acdami macaanihima, macaanidooda badankeeda, macnaa waa axkaamtii iyo shuruudii way ku kulmayaan, oo dee islaamnimadii iyo cadaaladii iyo buluuqii iyo caqligii way isugu wada imanayaan, oo inta waa loo shardiyaya. Marka waxaan leenahay khabarka iyo shahaadadu awsaafna way ku kulmaan, awsaafna way ku kala tagaan. Awsaafta ay ku kulmaan waxaa ka mid ah shardigii markaas islaamnimo, labada waa loo shardiyaa, caqli baa loo shardiyaa inaan qofku waalayn, buluuq baa loo shardiyaa, oo qofku waliba dee cinda aladaa khabarkii buluuq baa loo shardiyayaa, shahaadina waa caynkaas kale, cadaalad baa loo shardiyaya, muru'a loo shardiyaya, xataa waxaa loo shardiyaya khabarkiina in la dabdiyo, wixii markaa mashhuudu bihigaahana isna waa la dabdiyaya, waa la dabdinaya, waa inu xifdiyaa, oo cinda taxamul iyo cinda aladaa labadaba. Maxay isku kala tegayaan? Tii markaan sheegin oo kale, xorriyaddii, dukuuradii, cadadkii, tuhmadii. Waa dee tuhma hadday timaado shahaadii waa lagu kala tegaya. Faraca markaa in laga aqbalo maca wujuudi alasl walaa yani marka way leedahay riwaayadii, laakiin ma laha markaasi shahaadadii. Oo maalan addoonkii khabarkiisii iyo haweeneydii iyo qofkii keliya iyo faracii oo waladkii ah, ilmihii ah, isagoo markaasi uu joogo asalkii weli u sheekha, waa la aqbalaya. Intaba shahaadii la aqbali maayo, allahuma ilaa inay haweeney ay tahay mooyaan, fi bacdi almawaatin wa maca kayriha la aqbali maayo. Oo shahaadatu la aqbali maayo, shahaadatu markaa waaxid la aqbali maayo, shahaadatu farac yaaslihi lama aqbalo. Waxyaabaas oo dhan bay markaasi furuuqda ay ka mid tahay. Marka faqad yajtamicaani fi acdi macaanihima, taasuu jeeda. Wuxuu ihi id cille kaana wuxuu ahday khabaru faasiqi, qofka faasiqa khabarkiisu gayra maqbuulin, mid aan iska aqbalayn buu noqday cinda ahli ljamiic, cinda ahli cilm, oo dhammaan ahlu cilmigu ma aqbalaan khabarkiisa. Kamaa ana shahaadatahu, maragiisu si uu yahay marduudatu mid la celinayo cinda jamiicihim dhammaantood. Saasoo markaa qofkii faasiqii warkiisa loo diidaa sida markaasi maragaba dee loo diido, oo maadaama markaa iswaafaqeen, saasaa Ilahi subxaana wa tacala aayaadkaasna uu ku tilmaamay loo diidaya. Wuxuu ihi wadallat isunnatu, sunnaduna waxay tusisay calaa nafyi riwaayati lmunkari, munkarka riwaayadiis in la wariyey ayaa fiday, oo min alakhbaari akhbaar ahaaday, ka naxwi dalaalati alqur'aan, ay ka dalaalati alqur'aani, qur-aanku suu u tusiyey calaa nafyi khabari lfaasiqi, faasiq khabarkiisa markaa in la anfiyo ayamay sunnaduna tusay. Wahuwa kaa sunnadu aynu tusin waxa weeye alaharu lmashhuur, aharkii mashhuurka ahaaye laga soo wariyey can rasuuli lah sal alayh wasalam, ee uu yidhi: man xadatha cannii, qofka aniga iga warrama ee iga sheega bixadiisin war, warkaasoo yuraa loo malaynayo annahu kadibun, inuu been yahay, fahuwa kaasu axadu lkaadibiin, axadu lkaadibiin, kuwa beenaalayaasha mid kamida ayuu markaa noqonayaa. Imaamku halka wuxuu inoo sheegay markii waayaadkii qur-aanka inoo sheegay dee sunnada laftigeeda daliilkeedu waa kan buurtay, oo sunnadu waxayna tusinaysaa in munkarka iyo mawduucaba waa la mid riwaayadiis inaan markaasi ay nafinta markaa munkarka riwaayadiis in wariyo iyo in la sheego. Wadallat isunnatu waxay tusisay calaa nafyi riwaayati lmunkar min alakhbaar walaxaadiis, axaadiista iyo akhbaarta ee munkarkooda kuwa la inkiro ee la diido ayay mawduucaba inaan la warinayn, oo sidaa qur-aanku waa uu tusiyey ka naxwi dalaalati alqur'aan, qur-aanku si uu inoo tusiyey oo kale calaa nafyi khabar alfaasiqi. Lafdiga naxwu waa muqxam, muqxam waxay u jeedaan waa zaa'id, waa dheeraad, macnaha wuxuu ku xasilay un in la yidhaahdo un ka naxwi dalaalati alqur'aan, ay ka dalaalati alqur'aan, qur-aanka dalaaladiis oo kale si uu inoo tusiyey calaa nafyi khabar alfaasiq inoo tusiyo ama in loo celiyo. Markaa wuxuu yihi wahuwa damiirkaa markaa waxaynu celinaynaa sunnadu waxay tusisay, waxaanu markaa damiirka u tadkiiriyey ee uu u taaniisin waayey khabarkaa dee mudakara, khabarkaa mudakara. Waxaad leedahay wahuwa kaa uuna tusiyey markaasi sunnadu aynu tusiyey waa madkuurkee alathar almashhuur, waa atharkii mashhuurka ahaa ee can rasuul lah sal alayh wasalam laga wariyey, asalkaas wey.
Marka ahar ayuu ku tilmaamay. Aharkana sa Imaam Nawawi uu tilmaamayo, madhabkii mukhtaarka ahaa ee muxadisiintu ay yidhaahdeen iyo keyrkoodba, istilaaxa salafka iyo khalafkuna uu ahaa ayuu maray sheekhu raxmatullahi caleyh, oo ahaa maxay? Ana alathara yutlaqu cala almarwiyi mutlaqan, guud ahaanba aharka in lagu itlaaqo shayga marwiga ah, sawaan kaan can rasuuli lah sal alay wasalam aw can saxaabiyin, ama rasuulkaa laga wariyo ama saxaaba laga wariyey, waa un athar wey. Laakiin fuqahada Khuraasaaniyiintu iyagu waa ku kala saari jiray oo atharka maxay yidhaahdaan? Ma yudaafu ila saxaabiyi mawquufan caleyh, wixii saxaabi loo tiiriyo weliba isaga ku dul taaganaya, meel kalaa uga baxsanayn ayay ku sheegaan. Xadiiskana waa wixii marfuuca ee nabiga sal alla alay wasalam loo rafiyo. Marka atharka muxuu yahay? Waa man xadatha canii bixadiis, ninka xadiis marka aniga i nisbeeya, iga wariya, waa xadiis aanan odhan, wax sameeyna aan ahayn, waxaan qirana aanu ahayn, yuraa iyadoo markaasi ay yudannu loo malaynayo. Marka lafsigan yuraa yaada waanay damiyaan oo waxay u dabdiyaan in la damiyo, mararka qaarkoodna way fadxiyaan. Labada dabdi waa soo arooray. Marka yuraa haddii la yidhaahdo, macnuhu waxa weeye yudannu, loo malaynayo, yani isagaabaa malaynaya, waa wuxuu malaynayo annahu kadibun inuu yahay. Haddii la yidhahdo marka yaraana yaclamu weeye, yaraa ay yaclamu uu og yahay annahu kaasi kadibun inuu yahay, warkaasi wax beena inuu yahay ayaabuu malaynayaaba, wax mukhtalaca uu yahay. Haddii caynkaasi dhacdo, fahuwa axadu alkaadibiin, waa kuwa beenaalayaasha ah mid ka mid ah. Kaadibiin isaga laftigiisa imaam wuxuu leeyahay baad oo la kasriyo iyo nuunta oo la fadxiyo calaa siiqati aljamc in lagu wariyaayey waa sidaa mashhuurka ah. Qaadi Ciyaadna caynkaas inuu leeyahay. Annaga riwaayada agteedu kaadibiintaas calaa siiqati aljamci in ay kuba sugan tahay, laakiin waxaa dhacay inuu Abu Nucaym Asbahaani kitaabkiisa Mustakhraje Saxiixa Muslim uu ku leeyahay xadiiskaas Samura wuxuu ku dabdiyaa axad alkaadibayni cala tathniya, calaa siiqati tathniya. Dee markaa labada dabdiba inay soo arooreen ayaa muuqata. Marka qaarkoodna waxaaba dhacdayba isagoo riwaayad Muqiira u dabdiyey cala shaki, oo marna axad alkaadibayn yidhi, marna axad alkaadibiin, siiqada jamaca ku soo arooriyey. Markaa way dhacday. Marka macnaha jamaca markay noqoto waa axad alkadaabiina wey, waa rasuulka kuwa ku been abuurtay. Ilaahi subxaana wa tacala xaqooda yiri: wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhum muswadda. Waxaad arki doontaa maalinta qiyaame kuwa Alla ku been abuurtay wejiyadoodu markaasi iyagoo ay madow tahay. Sababtu caynkaa waxa weeye, dee been rasuulka lagu been abuurtaayey waxay ka dhigan tahay uun waa kadibu cala Allahi tacala, Ilahay ku been abuurtay. Saasay markaa aayad uu deliishaday markaa kuwa xaqooda. Macnaha markaa tasniyada haddii la yidhaahdana, kan muxadidka ah ee waxaan ku warramaya iyo ka muxadadka ah ee ku warramay, ka loo warramay weeye, oo ay waxay malaynayaan ku warramay ama loogu warramay ama ay og yihiin inuu been yahay, dee labada waa beenaalayaal. Oo kun warramayna wuxuu beenaalay ku noqday waxaanu ku warramay awgii, kan kalena waxaanu xambaaray beentee uu og yahay ama malaynayo ayuu isna uu ku noqday. Saasay markaa labadiiba arrintii markaasi ay u noqdeen laba markaa wadaagaya. Markaa Imaam Nawawi wuxuu leeyahay raxmatullaahi caleyh, macna aayadda isagoo ka warramaya Ilahi subxaana xadiiska Ilahay wuxuu ku qayday markaa arrinkaas, yani ama yura ha la yidhaahdo ama yaraa ha la yidhaahde, macnaha waxaa loogu qaydayaa liannahu laa ya'hamu ila biriwaayati maa yaclamuhu aw yadunuhu kadiba. Macnaha ku dambaabi maayo ilaa uu wariyo wuxuu og yahay ama malaynayo inuu ben yahay mooyaane. Ama haddaan wixii ogeynba inuu ben yahay, mana malaynayo inuu ben yahay, markaa ismi saaran riwaayadiisa ama werikaasi ma jiro. Xataa qofkan uu warramayo inuu been ha haysto ama ha maleeyo ama ha ogaadee, isagu ku dambaabi maayo buu, isagu ku dambaabi maayo. Marka halkan fiqi xadiisku wuxuu noqonayaa sida daahirka ah waa un dee beentii in la adkaynayo, in qofku been ku dhaco ama u banbaxo. Oo qofka haddii malihiisa ay Qaalib ku noqoto waxaan inuu been yahay uu warinayaay, dabeetna uu wariyo, dee markaa kaadib buu noqonaya. Wa kayfa laa yakunu kaadiban huwa mukhbirun bima lam yakun? Waa Imaam Nawawi raxmatullah caleyh. Wase aanu beenaale u noqonaynin isagoo ku warramaya waxaan dee jirinba, waxaan jirinba. Markaa imaamku Muslim raxmatullaahi caleyh laba sanad baa dee isku wuxuu inoo sheegayaa markaasi laba sanadoo aharkaasi markaa uu leeyay. Marka hore matnigii inoo horeysiiyey, iminkana sanadkii ayuu dabagelinayaa, waana iska bannaanta. Waatan musalax baa ku soo marnay aduu sida mashhuurka inay tahay uun sanadka in la horeysiiyo oo matnigu ka dambeeyo, laakiin in markaasi matnigu horeeyo sanadku ka dambeeyahayna iyana waa mid iska bannaan. Wuxuu yihi markaa Muslim: qaala xadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadathana Wakiicun can Shucba can Alxakam can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Samurata ibni Jundubin. Xa وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shayba aydan qaala xadathana Wakiicu can Shucbata wa Sufyaan can Xabiibin can Maymuun bni Abi Shabiibin can Mugiirata ibni Shucba qaala qaala rasuul Allah alayh wasalam dalik dalika. Taas waa matnigii hore ee lagu soo sheegay, waa sanadkii noogu horeeyey. Abubakr ibn Abu Shayba waa nin adigu magaciisa la yidhaha Cabdullahi ibn Maxamed baa la yidhaha. Waa markaa dee waa raggii awoyadood loo tiirinayo, awoyadii nimanka Abu Shaybahani waa awowgii oo la yidhaha Ibrahim ibn Cuthmaan baa la yidhaha. Marka asalka Abubakar waa nin reer Kuufa oo hiqa, waana waa raggii la kulmay atbaacu taabiciinta. Hadda atbaacu taabiciin dabaqadii ka dambeysay wey, waana min kibaari alaakhidiina can tabic atbaac, ragga atbaacu taabiciinta wax ka qaatay ee wax ka wariyey ee xerta ee asxaabta u ahaa raggoodii u ronroona ayuu ka mid yahay. Waana nin musanafaad, kutub buu leeyahay macruufa, waa nin Bukhaari iyo Muslim wax ka wariyaan, afarta sunantaana waxaan wax ka warin Imaamu Tirmidi raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa kuma sugna. Ninkani waa nin ay walaal yihiin isaga iyo nin la yidhaha Cuthmaan ibn Abu Shayba, waa laba xaafid oo aad markaasi u qiimo badnaa bay ahayd, inkastoo markaasi xagga martaba ahaanna la horreysiiyo Abubakar, laakiin xagda ahaan dee Cuthmaan baa weynaa, Cuthmaan baa weynaa. Waanu ka geeri hori. Imaam markaasi waa caynkaa isagu. Ninka la yidhaha Waqiicna waynu soo marray, Waqiic ibnu Jaraax wey, isna waa min siqaari atbaaci taabiciin. Shucbana waynu soo marro, waa min kibaari atbaaci taabiciin. Xakamna hadda inoogu horeysa waa Xakam ibnu Cutayba la yidhaha. Xakam ibnu Cutayba axad alcalaam buu ka mid ahaa, waa nin markaasi reer Kuufa ah, isaguse waa min siqaari attaabiciin, isagu atbaacu taabiciinta maahe, waa dabaqadii yaryarayd ee atbaacu taabiciintu ku jira. Waa nin hiqa faqiiha oo aad iyo aad markaas u qiimo badnaa, laakiin marka qaarkood tadliis ayaa ka dhaca ayay yidhahdaan. Ninkan marka Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, Cabdiraxmaanna waa nin reer Kuufa ah oo reer Madiina, laakiin isagu waa nin taabiciya oo taabiciintii dhexa oo dee Xakam isagu raggii dabaqaantii ka horreeyey ayuu ahaa marka oo reer Ansaaridii. Aabihii marka Ibn Abi Leyla, aabihii waa saxaabi, waa saxaabi markaa la dilay, markaa Cali la socdo dagaalkii Sifiin ayaaba kuba dhintayba, oo nin aad u qiimo badan buu ahaa oo hiqaah. Waxaan u jeedaa markaasi Abu Laylaas saxaabiya buu ahaayo, dee Cali markaa dagaalkii Sifiin la socday oo dhintay ayuu ahaa. Marka laakiinse ninkan waa inankiisii wey, waa nin isagu hiqa oo dabaqada markaa labaad ee taabiciinta markaa ugu horeeya ayaanu kaba mid yahayba. Waayo waa nin reer Kuufa. Saxaabigana marka waa saxaabigii Samura ibn Jundub la oran jiray. Marka xadiiskii haddana uu wareejiyo xaa buu yiri, yani waa taxwiil min asanad alawal ila asanad athani. Oo Abubakr ibn Abi Shayba Wakiicana waa Wakiicii markaynu soo marnay, laakiin maanta maxaa yimid? Can Shucba iyo wa Sufyaan. Shucba markii hore halkaa dabaqaan keligii ku ahaa ayaa maanta maxaa la wadaagay? Sufyaan, oo isan uun la dabaqaa ninkaa Shucbaah oo min kibaar atbaacu taabiciin marka ah. Marka ayay ka wariyeen labaduba can Xabiibin oo atbaacu taabiciinta ka mid ah. Waxaan u jeedaa markaa taabiciya, taabici weliba dhaxaa, waa Xabiib ibn Abi Thaabit. Waayo waa nin hiqa faqiiha taabiciya oo jaliila, inkastoo markaa irsaalkiisu badnaa iyo tadliiskiisuba. Abubakr Acyaasha wuxuu leeyahy: kaana bilkuufa halaatatun laysa lahum raabicun.
Saddex nin baa, afar nin baa ku sugnaa Kuufa magaalada la yidhaahdo. Mid saddex baa ku sugnaa, nin afraad waanu soo raacay. Xayb kanuu sheegaa, Ibn Abi Thaabit iyo Xakam iyo Xamaad. Rag bay ahayd markaa fatwo lahaa, cilmi lahaa oo aada u qiimo badnaa. Markaa Xaybna waa ninka kaas. Maymuun ibnu Abi Shabiib horena waynu soo marnay isagoo, waxaan filayaa inaan ku soo marnay, ma hubo, kitaabkii siyar, waxaan ujeedaa cilalka ahaa. Marka waa nin reer Ribciya, waa reer Kuufa ah, reer Raqara waa lagu sheegaa, laakiin isna waa taabicin wey, waa taabiciinta markaa dhexe. Laakiin xagga markaasi markaad eegto martaba ahaan, isaga waa martaba saduuqa oo dee raggaa hore la mid maaha, inkastoo irsaal badanna uu lahaa. Marka maxay ka wariyeen? Waxay ka wariyeen marka can Ilmuqiira ibni Shucba qaala. Qaaladan waxaad u celinaysaa tatniyadaasi waa Samura, labadii saxaabi wey, Samurata ibnu Jundub iyo Muqiirata ibnu Shucba, labadaasaa markaa loo celinaya. Waxay yidhaha marka qaala Rasul sal alay wasalam dalika waa atharkaa wey, atharkaa aynu soo sheegnay, man xadatha canii bixadiisi yura annahu kadibun fahuwa axadu lkaadibiin, kaasaa markaa loo jeeda, kaas ayaa markaas uu ku dhacaya. Waay. Baabu taqliidi alkadibi cala rasul lah sal alay wasalam. Kana wuxuu baab yahay taqliidu lkadibi, beenta adkayn la adkeeyey, calaa rasuuli lah sala ala wasalam, rasuulka lagu been abuurto. Rasuulka oo markaasi qofku waxaanu sheegin uu ka sheego ama waxaanu falin uu yidhaha wuu falay, taa adkayn la adkeeyey ayuu baab yahay. Nusakda qaarkood waxaan ku arkayay baabun fi taxdiiri min alkadibi calaa rasuuli lah sala ala wasalam. Waxaa u baab yahay digid la isaga digo been lagu been sheego nabiga sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ihi waxadahanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba. Halkan dow caadifa ah ayuu leeyihi. Wowdaasi waxay dhacday fii awali tarjama, xadiis awalkiina way dhacday, baabna de waynu bilownay. Marka waa wadii ay odhan jireen qolada nuxaadii, waa istinaaf naxwiya. Istinaaf naxwiya, istinaaf waxa u jira luqada carabiga ah, macnaha markaa in lagu bilaabo jumlad cusub intii faraha laga qaaday ama laga soo jaray jumlad kale oo ka horreysay, xagga ciraabeed iyo xag macnee labadaba. Icraab ahaana waa laga jaraya, xag macnaa waa laga jaraya. Sida qaalibkana markaa xarafkan wowda ama xaraf fa'da ayay markaa la yimaadaan. Macnaa kale haddii la yidhaahdo waa qadcu cilaaqa un, waa cilaaqadooda in la kala jaro xag naxw ahaaneed, jumlad hore iyo jumlad markaa dambe, iyadoo markaa la ilaalinayo macnaha mutasilka ee ka dhexeeya. Macnaha mutasilka waxaa jira macna markaa labada jumlo ka dhexeeyo oo markaa muhim ah. Markaa wuxuu xadathana Abubakr ibn Abu Shayba qaala xadathana Qundarun can Shucba xa waxadathana Muxamed ibn Musanna wabnu Bashaarin qaala, labadaas waxay yidhaahdeen xadathana Maxamed ibn Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Mansuur can Ribciy bni Xiraashin anahu samica Caliyan radia allahu canhu yakhdubu. Abubakr waynu soo marray. Qundarkani waa laqab, saas waana laqab uu leeyahay ninka la yidhaha Maxamed ibnu Jacfar Alhudali, waa reer Basra. Ninkaas waxaa loogu bixiyey laqabkaas say markaa ay tilmaamaan Imaamu Nawowiba sharxiisa uu tilmaamayo, Ibnu Jurayj baa Basra yimid bay yidhaahda, oo dabeed dadkii baa ku soo ururay, ila waa nin muxadisay si xadiiska markaasi looga wariyo. Dabeetna dadkii markaa kusoo ururay, markuu xadiiskiisii u wadin buu xadiis Xasan Albasri uu ka wariyey ayuubuu sheegay. Dabeetna waa lagu buuqay, shaqab iyo buuq badan baa dhacay. Buuqii markii uu dhacay ayaa waxaa ugu buuq badnaa ninkan Maxamed bin Jacfar oo aamusi waayey. Dabeetna wuxuu ku yidhi: "Uskut yaa Qundar." Qundarna reer Xijaas waxay yidhaahdaan qofka mishqabka ah ee rabshada badan ee rabshoolaha ah ayaa markaa ay ku tilmaamaan. Marka saasaa lagu bixiyey. Waa Maxamed bin Jacfarkii aynu sanadka labaad ay noogu iman doonee Maxamed Musane ibnu Bashar ay ka warin doonaan can Shucba. Shucba isna uu ka wariyey. Marka Qudarkaasi oo hore aynaan usoo marin, isagoo misqaari atbaacu taabiciin buu ka mid yahay, waa nin hiqa oo jaliila. Waxadathana xa waxadathana, waxaa kaloo noo warramay yuri Maxamed ibn Musanna iyo Ibn Bashaar, labaduba waa raggii la kulmay atbaacu taabiciinta, raggoodii u roonroonaa, waa dabaqadaa 10aad wey. Labaduna waa reer Basra, labaduna waxay ka mid yihiin sagaal sheekh.
Oo lixda kitaab ragga imaamada ah ee wariyeyba ay la kulmeen oo ay wax ka wada wariyeen ayay ka mid yihiin. Waa Maxamed ibn Musanna ibn Cubayd, oo kunyadiisa iyo ismigiisa macruuf ku ah, waa nin hiqaa. Maxamed bin Bashaarna isna waa la mid oo waa nin hiqaa, laakiin waxay markaasi ay naanis uga dhigaan Bundaar. Bundaarkuna wax kale maahe, waa awciyatu sunna. Yani waxay yidhahdaan liannahu kaana bundaaran fi xadiis, xadiiska ayuu weel u ahaa, xadiiska dhan buu ururin jiray. Waa raggii markaa beledkiisa xadiiska ururiyey buu ka mid yahay. Markaa Bundaar waa nin hiqaa oo xadiiskiisuna aad u badnaa. Marka maxay yidhahdeen? Qaala, tasniyadaas iyaga u noqonaysaa. Qaala, waxay yidhaahdeen: xadathana Maxamed ibn Jacfarin, Maxamed ibn Jacfar baa noo warramay. Hadda waa Qundarkii markaynu sheegaynay ayaa noo warramay. Marka qaradka mualifku waxa weeye oo taxwiilkan uu u keenay, kow, mutaabacada Maxamed Musanna iyo Maxamed Bashaar ay mutaabaceeyeen Abubakar ibnu Shaybe sanadka hore ayuu horta inoo sheegaya, oo xadiiskan inay ka wada wariyeen Maxamed ibnu Jacfar. Laakiin muxuu jamcin waayba isweydiin leh, oo xadiiskan saddexdaba intuu meel isugu keeno, maadaama siiqada xadathana ay ku wariyeen, muxuu odhan waayey qaaluu xadathana Maxamed ibnu Jacfar aw Qundar? Ama magaciisa ha sheego ama laqabka ha sheegay, ile Qundar waa isaga e, Maxamed ibnu Jacfarna waa isaga e. Muxuu hal mar isugu keeni waayey oo laba sanad uga dhigay? Wuxuu uga dhigay horta been, wuxuu iska ilaalinaya inuu ku been sheego Abubakar. Ila hadduu odhan lahaa qaaluu xadathana Maxamed ibnu Jacfar baa caynkaa yidhi, dee Abubakar ibnu Shaybe isagu ma odhan. Isagu muxuu yidhi? Xadathana Qundarun buu yidhi. Qundar buu sheegay isagu, sanadka u fadhiiso, Qundar buu sheegay. Marka hadduu caynkaa odhan lahaa, dee waxay noqon lahaa been uu ku been sheegay Abubakar. Waxaa kaloo uu iska ilaaliyey labada dambena uu odhan waayey. Markaa Qundar hadduu odhan lahaa xadathana Qundarun, dee iyagu Qundar may odhan, waxay yidhaahdeen xadathana Maxamed ibn Jacfar buu yidhahdeen. Markaasuu labadaaba isaga ilaaliyo. Markaa wuxuu la yimid uun inuu sanadkii uu taxwiiliyo, uu kala duwo, mid walba siiqadii uu ku wariyeyna uu sheego iyo magacii uu sheegay, kii laqab sheegay laqabiisu sheegay, magaca sheegayna magaciisa markaa uu sheegay. Mansuurkan uu ka warinayo Shucbana waa kaynu soo mara, Mansuur ibn Muctamir weeye, ibn Cabdillaah, oo dee dabaqadaa markaa misqaali taabiciin markaa lagu daro. Rabciy ibn Xiraashna waa nin taabici, taabiciinta markaa dabaqada labaad ah oo reer Kuufa. Waxyaabaha markaasi cajiibka ah oo mukhadramna uu ahaa, caabid buu ahaa mukhadrama. Mukhadramna de waa ninkii nin xilligii jaahiliga noolaa oo nabiga soo gaadhay, laakiin se aan la kulmin wey. Asxaabi uu noqon kari lahaaye, laakiin nabigaan la kulmin. Saasaa markaa taabiciinta loogu daray. Marka xilligii markaa wilaayadii Xajaaj ayuu geeriyooday bay leeyihiin. Waxay yidhaahdaan wuxuu ku dhaartay inaanu markaa qoslin, allahuma ilaa uu ku ogaado masiirkiisa un mooyaane, yani meeshuu ku dambayn doono ilaa uu ogaado muu geeriyooday. Waxyaabaha dariifka ee soo naqlaan waxaa ka mid ah, yani muu qoslin bay leeyihin ilaa bacda mowtihi, markii uu geeriyooday unbaa la soo qoslaya. Yani isna waa ku dhaartay inaanu geeriyoon. Walaalkiina waa laga sheega, akhuuhu nin Raabici la yidhaahdo way ka sheegaan. Waxaa kaloo markaa ay ka sheegaan mid kaloo isna walaal yihiin oo Mascuud la yidhaahdo. Waxyaaba daraa'if ah oo badan baad markaa arkaysa. Waxay yidhahdaan marka annahu samica Ribciyun annahu Xiraash samica, wuxuu maqlay Caliyan radia Allahu canhu yakhdub, khudbadaynaya. Qaala, markaa wuxuu yihi: qaala Rasul sal allahu wasalam: laa takdibuu calaya, war haygu been sheegina oo waxaana odhan hayga hersiina, fa innahu shaan iyo man yakdib, ninka igu been abuurta, calaya, korkayga, yaliji naara, naar buu geli doona, ninkaasi naar buu geli. Yaa aniga markaa laygu been sheegi wey. Marka dee xadiiskii hore ayuun bay la mid. Waxadathanii Suhayr ibnu Xarbin, Suhayr ibnu Xarbin baa sida ii warramay. Qaala xadathana Ismaaciil, yani ibn Culaya, can Cabdilcaziiz ibni Suhaybin can Anas ibni Malikin annahu qaal, Anas baa wuxuu yidhi. Zuhayrna waa min kibaar alaakhidiina can tabic atbaac, raggii waaweynaa ee la kulmay atbaacu taabiciinta ayuu isna uu ka mid yahay. Waa ninku yeeshaayta Abu Khaythaba oo markaa aada u qiimo badnaa, oo Xaafid Xajar uu leeyahay waa nin hiqa oo Muslim uu ka wariyo axaadiistiisa wax ka badan 1000 xadiis. Ragga xadiistooda Muslim aadka u badsaday ayuu ku jira, xataa shuyuukhdiisaba ragga ugu waaweyn waay.
Waa nin markaas qiimo badan, wuxuu dhintay 234-kii hijrada. Wuxuu ka wariyey markaa Ismaaciil, dabeetna muxuu yidhi? Yacni ibna Culaya, ibna Culaya. Marka yacnidan wuxuu cinaayadan waxa wata waa Muslim wey. Muslim muxuu maqlay? Wuxuu ka maqlay sheekhiisa Suhayr oo leh Ismaaciil bay warramay bis. Ismaaciilo badan baa jira. Ismaaciil ibnu Culaya maadaama oran, isna in Ismaaciil ibnu Culaya hadduu yidhaahdo, dee wuxuu ku been sheegi lahaa sheekhiisa, waxaan odhan buu ka yeersiin lahaa. Si uu taa uga badbaado ayuu maxay muxadisiintu ay la yimaadaan imaa yacni inay yidhaahdaan iyo imaa huwa inay yidhaahdaan. Yacni wuxuu u jeedaa waayo waa sheekhayga Zuhayr. Ismaaciil lafteeda wuxuu la jeedaa markii aniga uu yidhi xadathana Ismaaciilu, wuxuu la jeedaa ibna Culaya ninkaa la yidhaahdo. Cinaayaasu markaa uu leeyahy wuxuu inoo caddaynayaa un raawigaah waxaa ka dambeeya inaanu ka maqal sheekhiisa, ee sheekhiisa Ismaaciil inuu ka maqlay. Waana cibaare markaa isticmaalaan. Ismaaciilna waa nin taabiciya, waxaan sheegay waa nin atbaacu taabiciinta ka mid ah oo weliba awsaadu atbaacu taabiciin buu ku jiraa. Cabdilcasiis ibnu Suhayb buu ka wariyey. Cabdilcasiisna waa nin taabici oo taabiciinta markaa min sigaari taabiciin lagu daro, waa raabicada kuwa ay yidhaahdaan. Waa nin xaafida oo aad u qiimo badan oo hiqaah. Markaasna muxuu ka wariyey Anas annahu qaala inuu yidhi: inahu layamnacunii, inahu shaaniye layamnacunii, waxaa ii diidayaa an uxadiakum, inaan idinku warramo xadiisan, xadiis kasiira fara badan. Waatan ana rasuul lah sal alay slam, rasuulkiibaa qaala wuxuu yidhi rasuulkii alleh: man tacamada calaya, man tacamada, ninka u bareera, calaya korkayga, kadiban, been, been iga sheega, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu min annaar, meeshii naarta uga geli lahaa. Falyatabawa oo dalab, laakiin khabar loo jeedo. Falyatabawa ay yatabawa, wuxuu diyaarsanayaa wey maqcadahu, meeshii uu ka geli lahaa, min annaari, naarta. Marka Anas raggii dee xadiiska markaasi iska ilaalin jiray inuu ku jiro ayuu inoo sheegaya raxmatullaahi caleyh. Isaga iyo jamaaco kale oo dee saxaabaa waa way jiraan oo iska ilaalinaya. Wuxuu leeyahay waxaa ii diidayaa inaan idiin warramo xadiis fara badan oon idiin sheego, waxaa ii diidayaa khabarkan baa ii diidaya oo nabigan sal Allahu alayh wasalam maqlay isagoo leh: qofka markaasi aniga iga wariya, igu been abuurta waxaan odhan, qofkaasi ha diyaarsiiyo been, ha diyaarsiyo meeshuu naarta uu ka geli lahaa. Marka waxaa jirta qolooyin markaas iyagu siyaado markaas soo naqila oo Abubakar Albazaar ayaa xadiiskan dariiq Cabdillahi Mascuud buu ka wariyay, wuxuu siyaadiyaa liyudilla bihi, si uu ugu lumiyo dadka. Laakiin man tacamada calaya kadiban liyudilla bihi, si uu ugu lumiyo dadka, macnaha waxay noqonayaa dee qofku haddaanu idlaal ula jeedin iyo cid inuu ku lumiyo, camdigu markaa inuu bannaananayo. Ee qofka markaa camdigu ku dhacaya inuu yahay un qofka markaasi dee siyaadada markaasi cidlada ula jeedaa uu tahay inuu dadka inuu ku lumiyo, dadka inuu ku lumiyo. Marka siyaadaas ayaa markaa dad badani ay ku dagsoomeen oo dee khayr iyagu markaa u jeeda, dad badan oo khayr u jeeda oo iska markaa cubaado cibaadadu aad u badan tahay ayaa markaa iyagoo khayr u jeeda oo aan garanaynin siyaadadan inaan asal iyo raad toona lahayn ayaa waxay sheegeen in markaasi siyaadada qofku Nebigu sal Allahu alayh wasalam inuu ku been sheegaay inay bannaantay. Waxay leeyahay inamaa naktibu lahu laa calayh, nebiga awgii baan beenta u sheegaynaa oo dadkan khayrka ugu yeedhayna, dadkan markaasi doonaynaa inay khayrka ay ku xidhmaan, laakiin kuma been abuuranayno, isagu waxaan ku been sheegayno maaha. Marka wuxuu malanayaa in waciidkani uu ku dhacayo un qofka idlaalka u jeeda, rasuulka markaasi ku been abuuranaya, ama qofkii qasad u jeeda tarqiib acmaasha saalixa aynu garanasaaye dadka tarqiibinaya, madhabkiisana markaasi ahlu sunnahana ku xoojinaya, in markaas wadul xadiis ay iskaga bannaantay. Marka taas inay ku dhacay waa jahaalo, waa jahaalo. Marka waa kuwan yani qaar baa deliishanaya aayaddii ahayd faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilm. Qofka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ka dulmay qofka ku been abuurta been, isagoo markaa doonaya dadka inuu ku lumiyo bigayri cilm. Marka waxay leeyihiin horto iftiraa lkadib, Ilahay lagu been abuurtay, de waa xaaraam mutlaqanba. Qofka ama hawla jeedo idlaal inuu ku lumiyo cid ama yaanu ula jeedine, dee waa un xaaraam wey.
Oo qofka markaa Ilahi subxaana wa tacaala yaan ku been abuuranaya, ya Nebiga sal alay slam lagu been abuurto, waa been abuurda Ilahi subxaana wa tacala lagu been abuuranaye. Qofkiina markaa uu daliishanayo qofka liyudila bihi siyaadaha ku jirtaaye, markaasi wax isqabanaya. Marka wuxuu yihi: waxadathana, waxaa kaloo noo waray Maxamed ibn Cubaydin Algubariyu qaala xadathana Abu Cawaana can Abi Xasiin can Abi Saalix can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Waxadathana Maxamed ibn Cubaydin Algubariyu waa reer Basra, waa raggii atbaacu taabiciinta ka dambeeyey la kulmay isagu laftigiisu. Waxaa ka wariya Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa'i, saddexdaas, laakiin Bukhaari iyo Tirmidi iyo Ibn Maja riwaayo kuma laha. Taqriibkana waxa uu leeyahay xaafidku waa nin hiqaa, waa nin hiqaa. Ninkan uu ka warina waa Abu Cawaana oo Wadaax ibn Cabdillaahi Alyashkuri, isaga laftigiisu waa min atbaaci taabiciin, raggii markaa ugu waa rooroonaa ama waaweynaa buu ka mid yahay, waana rag qiimo badan buu ahaa oo dhammaan lixda kitaabba dikri buu ku leeyahay. Xaafidkana wuxuu leeyahay waa nin hiqaa oo sabtiya oo geeriyooday 176kii hijradu may ahayd. Abi Xasiinkan uu ka wariyey isagu laakiinse waa nin taabiciy. Abi Cawaana xaggu atbaacu taabiciinta ka mid yahay, isagu waa taabici, waana kuye uu leeyahay, waa nin la yidhaha Cuthmaan ibn Caasim ibni Xusayn, reer Kuufa oo faqiihaa, aimada calaamtaana ka mid ahaa. Ibn Cabaas iyo Abi Saalix iyo keyrkood wax ka wariya. Lixda kitaab aimaduna waxbay ka wariyaan. Taqriibka wuxuu leeyahay xaafidku waa nin hiqaa sunniya thabtiya oo taabiciga, laakiin tadliis marka qaarkood waa ka dhacda. Abi Saalixana waa nin taabiciya oo dabaq ahaan hal dabaqo buu ka horeeya, xawkaas raabicay ka isagu waa thalith, waa thalith. Abi Saalix Asamaan iyo Azayaat labadaba laqaba loo waa wakaa xirfad uu leeyahay nisbadaas. Yani waxay leeyihin liannahu kaana yajlibu samna wazayta ila alkuufa, Kuufuu keeni jiray subaga iyo saliidda iyo usoo iibgeyn jiray, uu ka bacmusharin jiray. Laakiin magaciisa markaa Dakwaan baa la dhaha, Dakwaan waa isna waa nin hiqawn. Marka Abu Hureyra wuxuu yihi: qaala rasuul lah sal alay wasalam: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Naarta ayuu kaasi ka diyaarsaday oo uu ka gelayaa wey. Waaye waxadathana Maxamed bn Cabdillaahi ibn Numayrin qaala xadathanii abi qaala xadathanii Saciid bn Cubaydin qaala xadathanii Caliy bnu Rabiicata qaal anahu qaal: ataytu lmasjida waalmugiiratu amiiru lkuufa. Maxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr, ninkii qiimaha badnaa ee Cabdillahi ibn Numayr baa dhalay. Ninkan waa nin reer Kuufa, axadul calaam na ka mid ahaa. Dhammaan lixda kitaabna waxbay ka wariyaan. Waa nin hiqa, xaafid ahaa, faadil ahaa, atbaacu taabiciinta raggii waaweynaa ee la kulmana ku jira. Ninkan uu ka warinaya waa kaa anusha, waa Cabdillahi Numayr wey, Abu Hishaam Alkuufi, oo isna lixda kitaaba dikri buu ku leeyahay. Waana ninkaa uu yidhahdo xaafidku hiqa saaxibu xadiisi min ahli sunna, waa ninka xadiis lagu yaqaano oo dadka ahlu sunnahana ka mid ah, waana min kibaari taasicawn, atbaacu taabiciinta raggii ugu yaryaraa koodii hornaa buu ku jiraa. Wuxuu lahaa markaasi dikri caynkaas. Ninkan ka dambeeya waa Saciid ibnu Cubayd, waa dabaqadii la mucaasarootay taabiciinta raggii u yaryaraa ee khaamisada ah, laakiinsean wax saxaabi iyagu aan arag, atbaacu taabiciintu baa lagu daraa. Waa nin isagu laftigiisu siay markaa leeyihiin waa nin hiqa, waana markaasi nin markaasi saadisada ah. Cali ibnu Rabiica isagu waa min kibaari thalitha, taabiciinta raggii markaa roonaa buu ka mid yahay. Markaa waa nin markaas hiqa ka soco. Markaa wuxuu yihi: ataytu, waxaan u yimid almasjid, masaajidkaan yimid, walxaal Almuqiiratuna uu yahay amiiru Kuufa, Kuufa amiirkeedu markaa ah, oo xilligii Cali ayuu markaasi ahaa amiirkii Kuufa u joogay. Qaala markaa wuxuu yidhi, qaalan dambe waxa wata Cali baa watee. Faqaala Muqiiratu, Muqiira wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay: ina kadiban, been calaya korkayga lagu been sheego, laysa ma ahaa ka kadibin, sidii been oo kale, calaa axadin, axadii kaydin ka mida lagu been sheego. Ee faman kadaba calaya, ninkiyga aniga igu been sheego, Mutacamidan, isagoo u bereerayo, falyatabawa, diyaarso, macnaha wuxuu diyaarsaday wey, maqcadahu, meeshuu ka geli lahaa, min annaari, naarti, walciyaadu billah. Markaa nabiga oo lagu been sheegay waxay ka dhigantay Ilahay lagu been sheegay, Ilahay lagu been sheegay. Markaa sanadkana waa khumaasiyaadka Muslim leeyahay, dhammaantoodna waa reer Kuufa. Mualifkana waxaa la wadaaga riwaayadda Muqiira, waxaa la wadaaga oo la alifa Axmed iyo Bukhaari iyo ragga caynkaas ayaa la alifa waay. وxadثna waxaa kaloo noo Cali bnu Xujrin الsacdiyu qala xadaثna Cali bnu Mushirin qala xadaثna Maxamed ibn Qays alasadiyu can Cali bni Rabicata alasadiy can Mugiirata bn Shucba can Nabi sal alيه wasalam bimilihi walam yadkur ina kadiban calayhi laysa kadibin cala axadin. Halkaa iska dayn. Allah subxaanahu wa tacaala aclam, wabillahi tawfiiq.